Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta soo kormeereen xayndaabka dugsiga Dare Macaane ee bariga magaalada Boorama, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay magaalada Boorama marba marka ka dambaysa ay usii dhowaanaysay, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan xayndaabka dugsigaasi. Ayaa waxaa xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dugsigaasi ayaa waxay sheegeen.
Anoo ku hadlaya magaca maamulaha dugsiga hoose dhexe Dare Macaane, una sheegaya madaxda wasaaradda waxbarashada iyo howlaha guudeena soo booqday eriyada iskuulka iyo sidoo ahaa iskuulkana. Waxaa iskuul la yidhaaho Dare Macaane, waxaa dhisay hay-adda yidhaaho UNHCR baa dhisay 1980-kii. Eriyada iskuulka oo iminka hore lagu hayo oo dadweyne ku soo qaadayaan, waxaan iyagana leenahay dee dhulku waa waxa weeyaan area iskuul intaad maqasho waa meel ammaan oo ka baxsan dadweynaha kale dantiisa ka baxsan.
Waxa weeyaan iskuulkaasi waa soono ballaadhan buu ku yaallaa. Dhismo maanta magaraysa Somaliland iskuulkii ugu ballaadhnaa ee halkaa ku hadhay weeyaan. Wixii Ilaahay dowladihii burburay inooga reebay weeyaan. Haddaan la wada ilaashan oo magaraysa madax ilaa mijo aan la ilaashanna, dee wax dadweynahoo magaraysa haba yaraatee ma jirayaan. Dadkana waxa danta guud ba anfacda ee dantiisa gaarkii ma anfacdo.
Waxaan maanta halkan u nimidnay in hadaanu nahay wasaaradda howlaha guud iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada inaan eegno, maxaa ku dhahday, dugsiga Dareemacaane dhulka uu leeyahay si uu u noqdo, maxaan ku dhul safe oo aan la taaban karin. Meeshani waa meel danguuda, iskuulku waa danguud, waa la wada leeyahay. Ka wasaarad ahaan, haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, meel kasta oo danguud ah ilaalinteeda waajib baa naga saaran. Cid alla cid aanu uga habranaynaana ma jirto. Ciddii dantaa guud waxa weye, maxaa ku dhahay, nagula shaqaysana way mahadsan tahay. Ciddii aan nagula shaqaynayna waxa weye laga yeeli maayo, sharcigaa la waafajinaya. Kaasi waa qodob.
Waxa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala maanta ay noo suurtogeliyay inaynu nimaadno bal xayndaabkii dugsiga Dareemacaane aan soo aragno. Ilaahay baan awalan uga mahad celinaa. Marka labaad waxaan aad uga mahad celinaya iskuduwaha howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta oo kolley isagoo shaqo leh haddana aan kuudhi, maadaamay wasaaradda howlaha guud mas-uuliyadda guud ay tahay inay danta guud iyo dhulku intuu yahay markaa iyadoo ay rikoorkii gacanta ku haysa, dhowaanna ay soo nashqadaysay oo meel kastoo markaa dan guuda ay soo diiwaangeliyeen. Maadaama ay soo diiwaangeliyeen, ujeeddadaan isku soo raacnayna marka qaranka loo wada shaqeyna waxaa dhaha collective responsibility oo mas-uuliyadda waa la wadaagaa. Markaa wixii ka wasaarad ahaan annagoo waxbarashadii ah, haddana markay danta guud noqoto waxaa de mas-uuliyaddeeda iskale waa wasaaraddii howlaha guud. Taasaa keentay inaan maanta ka wada shaqayno bal halkii xayndaabka iskuulku ahaa eed horena u diiwaangeliseen inaan isla soo aragno. Waa alxamdulilaah, waan soo wada aragnay. Waxaad arkaysaa inay maanta dad qaarkood dhagax ku soo rogeen. Waxaan xataa iskuulkan ka fikiraynaa mustaqbalka, maadaama dugsi gobolka Awdal technical dugsigii farsamada gacanta aynay lahayn, iskuulka intaa leeg inaan uga faa'iidaysano farsamadii gacanta iyo dhulka intaa leeg. Dhulkaasina buurtaa wixii ka noqda maaha in laagtaas wixii ka sokeeyo dhan dee dugsigaa iska leh, cid kalena ma laha.